Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobta ay taallo diyaaradda caanka ah ee haatan iga dambaysa. Diyaaraddan oo caan ku ah aathaar amabase tusaale u ah dhibaatadii ka dhacday magaalada tan Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo weliba xasuuqii tacadiga ahaa ee xukuumaddii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre uu ka geystay magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland, ayaa diyaaraddan goobta ay taallo oo ah goobaha dalxiiska ugu badan ee magaalada caasimadda ee Hargeysa loogu yimaado waxaa ku hoos taalla maqaaxi nin dhallinyarahii uu hindisay in uu kaga shaqeeyo.
Daayarta waxaan kula talinayaa inaanay horta shaqada tii xalaale ee Ilaahay ogolaya inaanay u aabayeelin oo aanay mid gaara diidiin. Nin baa ii sheekeeyey, mas-uul oo Dubay ka shaqayn jiray xilliyada qaar baankeeda. Wuxuu yidhi nin Filibiiniyaboo brofesorabaa wuxuu masixi jiray baanka. Dabeetana maalintii dambe waxaa soo baxay itixaan. Itixaankii buu wanka galay, isagoo shafar kala jiidan lagu sido oo tay xidhan buu soo galay shaqadii oo cudur baa ay soo dhaweynayso. Shalayna wuxuu masaxayay baanka. Yacni markii hore noloshiisii uu kafargareeyey, qaabkii uu u noolaan lahaa ayuu isku dayey inuu sameeyo.
Maqaaxidan dad fara badan ayaa iskugu yimaada. Waxa ay qabato iyo weliba dadka yimaada qaybaha ay ka kooban yihiin iyo maqaaxidan, bal hadda wax soo saarkeeda ayaa aan la wadaagi doonnaa Maxamed Xaashi Maxamuud oo ah mulkiilaha maqaaxida diyaaradda loo yaqaano. Dadka yimaada iyo wax soo saarka dalxiisayaashu ay hadda ku soo kordhiyaan. Maxamed Xaashi Maxamuud waxa uu muddo dheer ku soo shaqaynayay xirfaddan, isaga oo goob halbowle ah islamarkaasna bartamaha magaalada caasimadda Hargeysa ku taalla, ahna goobta dalxiiska loo yimaado inta badan, xirfaddaasi kaga shaqeeya ayaa aanu jecelnahay. Bal hadda maqaaxidiisan iyo wax soo saarkeeda iyo dalxiisayaasha kala duwan ee u yimaada amabase goobtaasi ka shaaheeya iyo sida dhaqdhaqaaqa meheradaasi tahay in aanu toddobaadkan idila wadaagno. Maxamed Xaashi Maxamuud waa wiil dhallinyaraa oo isagu xirfad yaqaana. Maxamed, ku soo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijkii ganacsiga iyo dhaqaalaha.
Waan ku dhowahay, waanad mahadsantahay.
Xirfaddan shaakarinta oo aad iminka ku shaqaynayso goob halbowle ah oo goob dalxiisa aad kaga shaqaynayso, muddo intee leeg baad xirfaddan kusoo dhex jirtay ama aad gacanta ku haysay?
Wallaahi horta xirfaddan muddo badan baan kusoo jiray oo iminkaan dee odhan karo cimriga kala badh weeye. Markaa muddo dheer baan iminka ku shaqaynayey. Halkanna waxaan ku shaqaynayay iminka waxaan imi 2011-kii bishii 11aad 19-keeda ayaan goobtan imi.
Goobtan diyaaraddu saaran tahay ee bartamaha magaalada Hargeysa.
Diyaaraddu saaranta bartamaha Hargeysa.
Waa hagaag. Goobtani waa goob aathaar qadiimiya ama goob dalxiis weeyaan. Dad aad u fara badan ayaa had iyo jeer ku xoonsan maqaaxidaadan. Waa intaa way bulaamaysaa, waa la guuxayaa, waa la socdaa, waa bartamihii magaalada. Dadka faraha badan ee mar walba ku xoonsan maqaaxidaadu maxay maqaaxiyaha kale uga saxmad badan tahay, ay uga bulsho badan tahay? Ma goobtay ku taallaa? Ma gacanta iyo shaahan aad samaynayso ayaa ka duwan shaahyada kale oo yacni laysku soo tilmaamaa aad loo cabbaa? Maxaad malaynaysaa?
Wallaahi horta Xamse, waxan baan u qaybin lahaa anigu arrintaa saddex shay. Shayga ugu horreeya horta waa Ilaahay amarkiisa, oo qofku Ilaahay ciddii siduu u rasaqaya isagaa yaqaana. Oo horta amar Ilaahay baan horta marka hore wata koobaad. Ta labaad, meesha waxay ku taallaa meel halbowla ah oo xuduntii magaalada caasimadda ah. Ta saddexaad, qaabkan aanu anagu u shaqaynayno ayay raalli ku yihiin dadweynuhu.
Waa hagaag. Marka laga hadlayo goobaha dalxiisku, waa meelaha waddan had iyo jeer ilaha dhaqaale ee waddan leeyahay. Daawadayaal, waxaa ka mida, Maxamedow, saaad la socoto, goobaha dalxiiska oo dhaqaalaha ugu badan ee waddan soo gala waxa weeyaan waa dalxiiska. Marka maadaama goob dalxiis aad degan tahay, ma isleedahay halkaana qudheeda dhaqaale abuur baad ka samaysay?
Mise dad dalxiisayaali ma yimaadaanoo goobtan aad ku hoos hayso maqaaxida iyo diyaaraddan saaran dad dalxiisayaali ma ku yimaadaan?
Aad iyo aad. Waxaan odhan karaa qofku marka uu airport ka soo dego ee uu soo dhaafo airportka, wuxuu isku dayaa, siiba dadka ajaanibka ah, caddaanka ah, waxay isku dayaan horta inay meeshan sawir ka qaadaan, inay yimaadaan, inay shaaha naga iibsadaan, inay sawirtaan, weliba inay kusoo noqnoqdaan. Waxaa kaloo iyaguna yimaada dadkeena qurba joogga ah ee u dhashay Somalilandriska ah ee u dhashay waddanka, oo iyaguna marka ay waddanka yimaadaan ilaa ay soo gaadhaan goobtan oo ay sawir ka qaataan oo isku sawiraan aan tegin guryahoodii baan odhan karaa. Marka goobtani waa goob dalxiis, waa goob meel istaraatiijiya ku taalla, waa goob u baahan in la casriyeeyo, oo taana dawladda ayaan u soo jeedinaa bal inay casriyeyso oo yaro habayso. Annaga lafteeduna dee aanu kala qayb qaadano wixii ay noo oggolaadaan dawladdu.
Dalxiisayaashaad sheegtay inay inta badan goobtan ay yimaadaan, sawiro ku galaan, ay daawadaan. Dalxiisayaasha yimaadaan ma dadka dalka u dhasho keliya mise waxa weeyaan dad kaloo ajaanibiyana way yimaadaan?
Horta 80% ama 70% dadka yimaada ee diyaaraddan markay airportka sidaa uga soo degaan, aan odhan karo kuma baydhaan meelihii ay u socdeene, waxay yimaadaan goobtan caanka ah ee dalxiiska ee astaanta waddanka. Waa dadka caddaanka ah inta badan, oo waxaad arkaysaa iyagoo mararka qaar dee boorsooyinkooda shidadooda ay kala soo degay airportkaba iska sitaa, meeshii isku sawiraya, in badan jooga, annagiina sawiraya, sawirra naga qaadayo, na waraysanaya. Dadkan waddanka u dhashay qurba joogga ah had iyo jeer, dadkan kale caadiga waddanka deganay dee meeshii mar walba way marayaan, way imanayaan, laakiin iyagoo xiise badan ma hayaan. Laakiin dadkeenna qurba joogga ah ee yimaada ayaa iyaga laftooduna aad u xiiseeya oo yimaada, laakiin dadka ugu badan ee yimaada waa dadka caddaanka ah ee aan u dhalan waddanka.
Dadkan ajanabiga ee caddaanka ah ama qaybaha kala duwan ee ajaanibtu marka ay dalka yimaadaan, iyagu adeegyadan aad fidisaan ma u fidisaan oo ma ka qayb qaataan? Tusaale ahaan shaaha ma cabtaa?
Haa, shaaha way naga iibsadaan, wayna waraystaan. Annaguna si fiican baan u soo dhoweynaa, si fiican baan u baashaallaa, wixii ay doonayaanna waanu u qabannaa. Markaa way si wanaagsan baan isugu xidhan dalxiisayaal laftooda.
Wagaag Maxamedow, waxaa jirta maqaaxidani maadaamaynu saa aad sheegtay meel halbowle ah oo dad badan oo sawaxanka iyo saxmadda iyo buuqu iyo yacni isku socodkii faraha badnaa ay aad ugu badantay, shaqadiina aad idinku badan tahay, oo intaa inimadii kuu shaqaynayay shaaha dhigdhigayaan, dadkii la shaahaysiinayo, waxaa jira yacni xanuunaa jira faafa, waxaa jira waxyaalo fara badan oo yacni loo baahan yahay had iyo jeer in laga feejignaado ama la xakameeyo. Koobabkan dadku ku wada cabayaan iyaga sideed u kantarooshaan ama nadaafadooda iyo sifayntooda sideed yacni dadkan u kala badbaadisaa?
Wallaahi waa su'aal aad iyo aad u muhiima. Dadkan had iyo jeer xirfadahan ku shaqaynaya, ama hodheela noqoto ama maqaaxyaa noqotona, ay u baahan yihiin dadka inay badbaadiyaan oo ay dadka wixii ay u qaban karaan ee adeega inta taagtooda ay u qabtaan. Waxaan xasuustaa 1998-kii anigoo meel meeshan oo kale oo aanan lahayn ka shaqeeya ayaan ku fikiray bal dadkan sidii looga badbaadin lahaa transmissionka inay u kala gudbaan xanuunadu. Haa, dabeetana waxaan sameeyey qaab ah bakeeriyada in inta girgireer loo sameeyo, digsina loo sameeyo, bahal weynoo lagaga soo saarana loo sameeyo, dabeetana halkaa inta bayl loogu sameeyo, dhuxul lagu shubo oo la bayliyo, temperaturekoodana biyaha kor loo yar qaado, dabeetana halkaa lagaga dilo bakeeriga jeermiska. Ilaa haddana sidii baan ugu wadnaa. Markaan halkan iminaa sidii un baan ugu wadnay. Markaa biyaha waxaanu kaga dilnaa qof saddex jeer baanu, mar taydh baanu ku maydhnaa, mar biyo cad baanu ku maydhnaa, marna waxaanu ku maydhnaa biyahaanu aad u karinay oo nadiifa ayaanu ku maydhnaa. Markaa sidaasaanu inta badan intii taagtaya ah aan ugu yara dadaalnaa, insha Allah.
Qaybaha kala duwan ee shaaha haday jeer laydinka cabo ee aad samaysaan waa noocee? Ma shaaha madowba, ma shaahan caana lagu darayba? Haddii aad caana ku daraysaan, caanaha nooceeya aad adeegsataan oo aad ku dartaan? Xaggayse idinka yimaadaan? Ma caano gaaraa ku yimaada mise caano kaloo, maalan caanaha boodhahee magaalada aad ku caddaysaan, ma caano xoolaad baa lagu caddeeyaa? Maxaa dadku ku soo jiitaan shaahaagan oo kale?
Kolley dadku dee dadkeenu dhaqan bay leeyihin. Waxay xiiseeyaan had iyo jeer shayga la yidhaaha geela, ama hilibkiisa ha noqoto Ama caanihiisa ha noqoto. Marka annagu waxaanu isticmaalnaa caanaha geelaanu shaahan ku daraa. Marka ay naga go'aan ee imka abaarta oo kale ay caanuhu yaryihiin, ay naga kala go'aan, dadka bigaysuun baanu ka iibinaa. Caanaha kale ee boodharka ama isticmaala annagu. Dadkuna waa waxyaabaha ay nagu aamineen ay ugu yimaadaan goobtan, ee haddii ay caddays yahayna ay u aaminsan yihiin inuu caano geel yahay, haddii kalena ay bigayskaa naga iibsadaan. Marka caanaha geelun baanu ku daraa. Waxaan odhan karaa markaa dadku waxay ugu qanacsan yihiin shaahayga. Had iyo jeer shaahu saddex shay buu ka kooban yahay: waa shaaha madow, waa qaabkii loo kariyey, waa caanaha lagu darayo. Saddexaa haddii baalansigooda la hagaajiyo, shaahu had iyo jeer inta badan ma xumaado. Markaa waanu isku yaro taxalluujinay bal dadku inay raalli ka noqdaan waxaanaanu iibinayno, annagoo ka duulayna marka hore inaanaan waxaan wax ka helin, laakiin dadka horta aanu raalli gelino oo qofkan kastamarka ah aanu ogaano shaygan aanu iibinayno bal inuu raalli ka yahay iyo inuu dee wax ka yara nusqaansan yahay.
Maxamedo, waxaa jira had iyo jeer xilliyada qaar waxaa laga cawdaa marka sixir bararka lasoo hadal qaado, raashinka had iyo jeer lasoo hadal qaadaa, sonkorta iyo qaybaha kala duwan raashinku ka mid yihiin. Sonkortoo kale marka sicirkeedu kaco, idina maxaad samaysaan? Miyaa la guurtaan oo koobkii shaaha sicirkiisii waad la kacisaan? Ma maxalkii unbaad idinku aad weli sargoyntii aad u dhigtaan ba weli ku taagan?
Koley inta badan dadka annaga wax naga iibsadaa waa dabaqadda dhexe iyo dabaqadda hoose. Marka dee iyadoo ka fursan weydo oo dee wixii ay socon waayaan oo dee taayirku istaago, aanu taayirkaa istaagaya mooyaane, anagu kuma degdegna inaan wax ku darro. Dowladda lafteeduna had iyo jeer shaahu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha bulshadu aadka ay u isticmaasho. Dowladduna had iyo jeer sixirkiisii waxa ay la socoto, dadkana annaguna iskuma dayno dadku inay ka cawdaan. Marka iyadoo ay socon weydo oo dee sixir bararku kor u kaco oo dee laba kacleeyo oo meel aanu marino waanu weyno mooyaane, iskuma dayna anagu inaanu kordhino. Sidaasaanu inta badan iskaga wadnaa. Waxaa jirta xilliga abaartoo kale caanuhu aad bay noogu kacaan, yacni qiimaha nalaga siiya xilliga dooga labalaabka ama saddexlaabka waa nalaga siiyaa. Xilliga doogoo kalena waa naga yara jaban. Dabeetna xilliga ay naga yara jaban yihiin, wixii Ilaahay naga siiyey baanu ku yara kabnaa markaanu doono abaarta. Laakiin dadka wax tagliifa ama sixir barara ama uma geysana inta badan. Inta aanu socodsiin karanayna waanu socodsiinaa shaqadeeda, xitaa haddii aan waxba ka helin.
Waa hagaag. Fikir ahaan, tusaale ahaan, iminka maqaaxidaadan oo kale maantii imse kg ama kilogram oo sonkora ayaa kaa bixi karaa?
Waqtigan iminka la joogo waa waqti waddankii dee uu yaro horumaray, maqaaxiyihii ay bateen, kaafteeriyada ay bateen. Yacni markii hore iyo iminka isku mid maaha. Markii hore dee laba gadbadood ama laba gadbadood iyo badh ama waxoogay gadbad iyo badh intaasaanu samayn jirnay inta badan, markii dee aanu hore ay yaraayeen xirfadaha noocani. Iminkase laakiin waddanka alxamdulilah dee wuu yar koray, meherado badan oo noocan ahoo ayaa soo baxay, waanay bateen. Dad badan oo annagana la shaqayn jiray oo xirfad yaqaan ama furtay ama meelo kaleba u shaqeeyey, dadka markaa waa yaro qayb qaybsameen. Laakiin iminkaba waxaana laga iibsadaa, maasha Allah, inaanu ku qanacsanahay.
Ka qoys ahaan, kolley nin maanta qoys leh oo ballaadhan baad noqotay. Xirfadda noocani ma tahay xirfad aad ku sii qanacsan tahay ama noloshaadii qoysnimo kafayn karaysaa? Tusaale ahaan, si bal hadda daayarta iyo dhallinyarada kale bal hadda ay ama ugu qancaan ama ay ugu soo dhiiradaan xirfadaha kala duwan ee qofka biniaadamkii ku shaqaysan karo.
Wallaahi waxaan odhan karaa horta xirfadani qofku dee bini'aadankii horta isaga wuxuunbaa muhim u ah wixii wax kula soo baxaya uu baryo kaga maarmayo inuu sameeyo, wax kastaba ha noqdane xalaala, ee uu siiba dee xooggiisoo xalaala inuu maalo, maskaxdiisoo xalaala inuu maalo. Qofkana halkii Ilaahay usoo dhex marinayo isagaa yaqaana. Mar dee shaabuu kusoo dhex marinaya, mar hudheel buu kusoo dhex marinaya, mar dee mushaarad meel ka qaadatuu kusoo dhex marinaya. Qofkii Ilaahay usoo dhex mariyo, waxaan odhan karaa waa shaqo qofku wax ka qabsan karo haddii uu u samro.
Waxaa jira, yacni haddaynu u soo noqonno goobtan dalxiis ee meheradaaduna ku taalo, diyaarad baa saaran. Waxay leedahay astaan loo saaray iyo ujeeddo diyaaraddani ay ugu taallo meesha. Xus bay leedahay. Yacni waxyaalahan ay ka turjumayso diyaaraddani ee dalxiisayaashu u imanayaan had iyo jeer ama loogu soo buuqayo ee cagta badan iyo dadka faraha badan ee qaybaha kala duwan ee bulshadu ayadu ku imanayaan, taariikhdeeda Ma jiraan, maadaamaad aaggii adiguna aad ku ganacsanayso, cid had iyo jeer sharaxaysa ama maalan aqoon u loo qofka aan garanayna ajanabiga wixii u sharxaya, ama ma jiraan dad intay idinka idin yimaadaan dadkiina meheradda ku haysta ku odhanaya bal nooga sheekee halkani maxay tahay, maxay ahaan jirtay, diyaaraddani maxay ka turjumaysaa?
Haa, way jiraan. Inta badan dadka dalxiisayaasha caddaankaa baan weydiiya oo yidhaha diyaaraddan maxaa meesha loo saaray, maxay ka turjumaysaa? Dabeetana waxaanu ku nidhahnaa waa diyaaraddii koowaad ee caalamka sidaannu annagu ognahay magaaladii ay ka kacday dib u duqaysay, sidaa sababo noocaasa mujtamaceediina in badan xasuuqday, siyaabo noocaasoo dee badanoo ayaa dee meesha loo saaray baanu ku nidhi, oo taariikh aan hore uga dhicin caalamka.
Marka ma jirta wasaaradda dalxiiska oo kale cid ka socota ama dee dowladda oo had iyo jeer meeshii jooga oo iyagu si ay dadka u qanciyaan, mise idinkaa inta badan hawshaa fuliyo oo dadkii u sharxa?
Wallaahi dee horta dadku dowlad iyo shacabba horta waa isku miduun markaan dee dhib kale jirin. Markaa ama dowlad ha noqdo qofku ama shicib ha noqdo, qofku meeshii loogu yimaado, qof mar hadduu qof muwaadina yahay ciddii ugu timaada isagunbaa qancinaya. Dowladdu markay joogtana dee iyadaa ka jawaabta oo qancisa, marka aanay jooginna wixiina laga weydiiyo annagaa si hufan uga sheegna dadka.
Waagag qaybaha kala duwan ee bulshada dadka idin yimaadaa waa dad noocee ah ee meheradaada ku xidhan ee macmiilka la ah ee maalan aad ganacsigaagu u adeego? Ma dadka waaweyna waayeelka ah, ma dadka aqoon-yahankaaba maalan meeshii fadhiisanaya wax ku akhrisanaya joornaalada, iyo ma dadka waa dadka noocee ah dadka bulshada qaybaha kala duwan?
Horta dadku mujtamacu aan waxaan odhan karaa mujtamaca inta magaalada Hargeysa ku nool iyo inta imanaysa inta ugu badan cid walba cid way ka timaadaa. Galabtii oo kale xitaa madaxda dowladda qaarkood baa noo yimaada, agaasimayaashaa noo yimaada, wasiirada qaarkood baa noo yimaada. Maxaan ku dhahay mujtamacan kale caadiga dhallinyarada iyo odayaasha iyo macallimiinta intuba way noo yimaadaan. Marka waxaan odhan karaa waa mujtamacu intiisa ugu badan.
Waa la isku qaybsan yahay. Waagag intee saacadood ama xillige ilaa xilligee ayay tusaale ahaan meheradaadu shaqaysaa, Maxamedow?
Horta meeshu waa goob dowladood, dee waa baankii jihadiisii. Marka dowladdu waxay u qayday inta cadceeddu soo jeedo inaanu shaqayno, waanay ku mahadsan yihiin oo dee waxa weeya meeshu waa goob dowladeed, annagana iyagoo eegaya dee muwaadinimadeeda iyo inaanu dee wax la soo baxno oo aanaan dee dadkana baryin, dee waddankana aanaan ku camal beelin. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dowladdu inay noo ogolaatay, waqtigaana wayna siiyeen 6 ilaa 6 inaanu shaqayno, intaa habeenkii inaanu ka laabno. Markaa ma shaqayno 6da habeenimo wixii ka dambeeya.
Waagag waxaa jira da'yar fara badan oo inta badan waxaa la yidhaahdaa waddanka shaqala'aan baa jirta, aqoon-yahankii ama dadkii cilmiga bartay jaamacadaha ka soo baxay qaar badan baa laga yaabaa inay meheradaadan soo fadhiistaan isagoo jaamacad qofkii ka soo qalin jabiyey. Inta badanna aad dhalinyartii ka maqlayso waddankii camal la'aan baa jirta. Adiguna waa adigan maanta iyo in kaloo dee kula qayriba ay shaqaynayaanoo xirfadoodii iyo muruqmaalnimo yacni ay wax badan ku soo saarayaan, mas'uuliyad badanna aad ku sii haysaanba laga yaabo inaad qoys iyo masaariif iyo howlo fara badanna ay kaaba sii dambeeyaan. Talada aad siin lahayd dhalinyarta inta badan kuwaan ducoonaysa camal la'aan baa jirta ama waddankii shaqa ma jirto, ka xirfad ahaan, aqoon-yahan ahaan xirfadaada markaad u eegto, maxaad tala u celin lahayd dhalinyarada noocaas?
Horta marka hore intaanan talada sheegin waxaan horta u qaybin lahaa laba qaybood shaqola'aantan laga cabanayo. Mid weeyaane horta dhallinyaradu ama dadkeennu marka ay wax baranayaan ee ay waddanka wax ku baranayaan, nin waliba waxa u calaamadsan meel. Qofkii iskuma dayayo inuu shaqo helo, iskuma dayayo inuu wixii ka soo horbaxaba qaban karo, iskuma dayayo, laakiin meel baa u calaamadsan. Waa inuu xafiis fadhiisto, waa inuu tay soo xidho, waa inuu gaadho cadow ku rawaxay iyo xafiis marwaxay taallo barto uu helo. Intaa haddii uu waayo wuxuu ku qiimeynayaa waddankii inaanay shaqo olin, dabeetana uu iska yar wareegaya, uu meeraysanaya. Qodobka labaad ee aan shaqola'aanta anigu u tirinayana waxaa weeyaan sheeg la yidhaha qabyaaladda oo aad iyo aad iyo aad iyo aad bulshada Soomaalida ula daadegay.
Oo dadkii laga yaabo in badan inaan dee aqoon lagu qiimaynin, laakiin dee reer hebelnimo iyo isu dhowaansho iyo yaad garanaysaa ay yar badatay, aad mooddo inay ku badatay waddanka Soomaalida. Waxaa kaloo iyaduna saddexaad oo ka qayb qaadatay, had iyo jeer wixii farsamo gacmeeda ama qofku uu ku shaqayn karo xooggiisa dhallinyaradeennu ma bartaan, umana jeedaan. Waxaan odhan lahaa oo aan kula talin lahaa dadka, waxa weeyaan shaqooyinku way fara badan yihiin. Xafiis qofkuu fadhiistay qalin uu ku shaqeeyo oo keliya maaha. Haddii waddankii dee ay qaybi ku shaqayso, qaybtaa way nasiib u hesho, qaybta kale waa inay gacantooda ku shaqaysaa, wax kastaba ha qabtaane. Qofkuna waa inuu samaysan, waa inuu isku dayaa inuu sameeyo shaqo abuur oo maskaxdiisa uu tuujiyo, oo isagu wax kastaba ha qabtay. Hadduu doono keerion alaaba ku iibiyo, ama keerion ha kaxaysto, ama ha ku xamaalo, ama meel yar ha habaysto, shaqo abuur waa inuu qofku sameeyaa, maskaxdiisa tuujiyaa. Laakiin hadduu daydayo in cid uu shaqeeyo ama uu daydayo in xafiis yaroo habaysanoo dowladeed ama hay'adaad u fadhiisto, yacni waxay la tahay bulshadii dee inaanay wada gaadhayn. Marka kolley fikirkan ay qaadanayaan dhallinyaradu ama mujtamaceen wuu ka qayb qaadanayaa. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya qabaaladii, waxaa kaloo ka qayb qaadanaya xirfadihii gacantu aan la baranaynin ama aan dee magaranaysa shaqa abuurka iyo wixii dadku aanay uma bisleenba.
Waa Maxamedow, gabagabadii barnaamijkeenanu bal kusii saqanaa, saad sheegayso waanu iman doonaa. Bal hadda talada aad bixinayso iyo soo jeedintaada, waxaa jira had iyo jeer wax la yidhaahdo qabyaaladda ayaa in badan hal abuuradu ka hadlaan, maamulku ka hadlaa, dad waliba ka hadashaa, culimaa adduunku ka hadlaan, bulshadu had iyo jeer waa waxa keliya la isla qirsan yahay ama dadku ay isla gartaan inay aafo tahay aan mujtamaca u fiicnayn oo kala qoqobaysa. Goobaha laiskugu yimaadaana waa goobaha had iyo jeer baashaas ama lagaga kaftamo ama wax badan ma garanaysaa dee lagu soo hadal qaado. Idinku maadaamaad goob populationkeedu badan yahay oo dad fara badan iskugu imanayaan ay tahay, wacyigelin ma laga dhex sameeyaa meheradaadan oo kale ama dadku yacni xagga qabyaaladda ama ma jiraan dad had iyo jeer qabyaaladan iyo waxaan ku kaftamaa?
Wallaahi way jirtaa, oo dee waxa weeyaan qabyaaladdu waa shay dadka aad soranayso malaa dhiiggooda raacda, oo yacni haddii xitaa qofka aad kala hadasho wuu ku odhanaya qofku interest kalaad wadataa. Haddaad tahay war qabyaaladdan iska daa oo Ilaahay ka cabso oo mujtamacun baad ka mid tahay, mujtamacu qaabku u fikiraya iyo wanaagga iyo xagga wanaagsan u kac, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaaho adigu dee ujeedo kala hadlaya ama magaranaysa. Markaa qabyaaladdu had iyo jeer waa wax iska jira meel kastoo ay isugu yimaadaan mujtamaca Soomaalidu, meel kastaba ha joogaana, waa shay ay ku tallaalan oo ay in badan ka sheekeeyaan.
Waa hagaag. Maadaama haddaba lagu soo dhex qaado meelaha dee had iyo jeer laiskugu imanayo, ma jiraan dad iyagu iskood ama isku xilqaamay ama had iyo jeer markaa bulshada intay soo dhex galaan bal hadda wacyigelin ka dhex sameeya, midi soo maraan?
Waxaana soo maray inta badan wax ka wacyigelinaya dadkoo la iska daayay. Inta badan had jeer wadaadaday u badan yihiin, laakiin mujtamaca kale kumaanaan arag inta badan qof dee wanaagsanoo dee isagu xaqiiqada fahansan oo odhanaya war dadka waxaan iska daayo, iska qof walba dantaada raaco, kaco bariis doono maqaaxidana dee kursigaa ka daalin, dee dembina ha kororsan, qabyaaladan iska daa, aakhira kuu raaci mayso. Qof wanaagsan oo dee leh waad arkaysaa. Laakiin inta ugu badan kuwa dee ay shaqadooda tahay inta badan ku yara celceliye na soo maree dadka ka waaniye waa culimada inta badan.
Waa hagaag. Waxaan jeclahay waxa la yidhaahdo ganacsiga markaynu ka hadlayno, goobahan inta badan dadku iskugu yimaadaan waa goobaha had iyo jeer dee dakhli soo saar sameeya, oo marka meelahan had iyo jeer populationku ku badan yihiin, ma is leedahay ganacsigii dalka ama marka kamaharad ahaan laga yimaado dhaqaalihii dalka ayay maalan qayb ka qaadan karayaan dadweynahan meel iskugu imanaya ee wax isweydaarsanaya ee dhaqaalihii isweydaaranaya, wax kala iibsanaya? Ma is leedahay kobcii dhaqaalaha in ay gaadhaba meel baad ka waxbaad ka qayb qaadateen, ma is leedahay?
Waanu ka qayb qaadanaa oo dee dadkani markaanu anagu ay meesha noogu yimaadaan aan wax ka iibino, kow horta dee annagaa ku noolaan oo magaranaysa dee howlaha iyaga iyo servisyadeeda. Talabaad dee cashuur bixiyaanu, cashuurtii lafteedii tii dhexeeya tii hooseba way naga qaadaa. Wixii dee kale tasiilaadee dal nooga baahdana waanu fulinaa.
Waagaag. Maxamed Xaashi, gabagabadii programkeena iyo barnaamijkeena, maadaamaad khibradyahan tahay, muddo dheer xirfad yaqaan aad ahayd oo xirfaddan aad ku soo shaqaynaysay, bal hadda Talo da'yarta iyo dhallinyarada iyo ka waxbartay iyo ka bilaa camalkaa iyo ka isagu magaalada iska jooga iyo mid walba, adoo khibraddaada eegaya, talo iyo tusaaleba maxaad siin lahay?
Waxaan talo iyo tusaale siin lahaa horta daayarta, waxaan kula talinayaa inaanay horta shaqada tii xalaale ee Ilaahay ogolaya inaanay u aabayeelin oo aanay mid gaara diidayn. Shaqadii ka soo horbaxday Ilaahay siiyo inta xooggoodu joogo. Qofku waa saddex labaatanaad baa la yidhi, waa 20-ka la korinayo, 20 wax baranayo, 20-kii shaqada. Qofkii gala 20-kaa shaqada ama 20-kaa wax baranayaba dunuuftu ay ku kaliftay inuu shaqaysto, shaqada wixii ka soo horbaxay inaanu u aabayeelin. Waayo qofku wuxuu xitaa waxu baranayaa dhowr iyo tobankaa sano ama 20-kaa sano wax loo soo baray waa inuu dee adduunyo helo oo uu noolaado. Sidaa awgeed shaqada waa inaanay dhallinyaradu u aabayeelin. Nin baa ii sheekeeyey mas-uul oo Dubay ka shaqayn jiray xilliyada qaar baankeeda. Wuxuu yidhi nin Filibiiniyaboo brofesoraba wuxuu masixi jiray baanka. Dabeetana maalintii dambe waxaa soo baxay itixaan. Itixaankii buu wanka galay, isagoo shafar kala jiidan lagu sido oo tay xidhan buu soo galay shaqadii oo cudul baa ay soo dhaweynayso. Shalayna wuxuu masaxayay baanka. Yacni markii hore noloshiisii uu kafargareeyey, qaabkii uu u noolaan lahaa ayuu isku dayey inuu sameeyo. Markaa dhallinyarada waxaan ugu soo jeedinayaa, dalka 55% ama 51% shaqo way taallaa, laakiin dhallinyaradu waxaa laga yaabaa inaanay shaqooyinka qaarkood inta badan aanay qabanin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa waa inay ka fikiraan qaab inay shaqo qurux badan u daydayaan maaha, laakiin qaabka ay u noolaan lahaayeen, waalidkoodna wixii kaga baxay ay ugu celcelin lahaayeen, iyaguna ay ku noolaan lahaayeen, shaqada wixii wanaagsan ee Ilaahay ogolyahay inay u qaban lahaayeen oo aanay u aabayeelin baan kula talin lahaa.
Waagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay, Maxamed Xaashi Maxamuud. Maxamed waa nin dhalinyaro ah, xirfad yaqaana, goob caan ah oo bartamaha caasimadda Hargeysa ku taala kaga shaqeeya xirfadiisa. Meherad uu halkaasi ka furtay waa goobta ay diyaaradda aathaarta ihi ay saaran tahay ee bartamaha magaalada Hargeysa hoosteeda uu meherad uu ka furtay oo aad u population badan amabase dad fara badani ay subaxii ilaa galabtii ay halkaasi iskugu yimaadaan, ku ballamaan, laga shaaheeyo, ra'yiga, afkaarta iyo wax fara badan ay isku weydaarsadaan dadweynuhu. Maxamed xirfadaasoo uu ku shaqaynayey muddo dheer ayaan aad iyo aad uga mahad celinayaa wakhtiga uuna siiyey uu brograamkan ama barnaamijka ganacsiga ee telefishinka qaranka uu warbixintan kooban uu ku siinayey. Maxamed, waad ku mahadsan tahay, waanan kugu dhiirigelinaya barnaamijkeennii ganacsiga iyo dhaqaalaha, daawadayaal, oo toddobaadkan idinka imanayay bartamaha caasimadda magaalada Hargeysa ee goobta diyaaradda loo yaqaano, oo ah goob dalxiis oo dad fara badani ay iskugu yimaadaan, ayaa waxaa marti noogu ahaa mulkiilaha maqaaxida caanka ah ee ku hoos taalla, Maxamed Xaashim Maxamuud. Maxamed goobtan ayuu in muddaa ka ganacsanayey, waxaanu warbixin inaga siinayey bal hadda ganacsigiisan iyo xirfaddan iyo sida uu ugu shaqeeyo. Tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijkan dhiggiisa ah dib ugu kulmi doono, waa aniga oo Xamse Suudi Nuur ah oo barnaamijka idiin soo saaray idinla la socodsiinayey, Xasan Haybe Beegsi oo sawir qaadidda iyo kamarada gacanta inooga hayay, iyo Maxamed Axmed Cali Maxamed Deeq oo iskudubridka iyo weliba edhitanka barnaamijka isna inoogu howlan. Intaynu barnaamijkan dhiggiisa dib ugu kulmayno, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.